Dhaariyey nimankii ergada ahaa, ergada ma garanaysa? Ee nimankii ergada ahaa, ergada waaban kaba saara kane. Siduu yahay imika? May maqashaan? May maqashaan? Nimankii ergada ahaa ee Caynaba iyo sii joogay ee Faratoon diray, Faratoon diray, maxay la kulmeen? Madaafiic iyo weerar infantry lagu soo qaaday saaka. Wax allaale waxay qaadeenna ma jiro. Waa cuqubada iyo gardarrada iyo adiyadda iyo kibirka weeyaan loola tegey. Maydkoodii meel walba waa waran. Horena waan idinku sheegay, hore ayaan idinku sheegay, horaan idinku sheegay, horaan idinku sheegay, ma garanaysaa? Hore ayaan idinku sheegay inay nimankaasi jabayaan, inay nimankaasi jabayaan. Horaan idinku sheegay oo aanay libin kala noqonayn meesha la yaallaa saxano haddii ay Qur-aan kasta akriyaan. Aada ogtihin, aan idiin sheegay anigu. Marka waxa weeyaan dagaalkii gaadmada ahaa ee ku soo qaadeen way ku jabeen. Dhulbahantana waa fadhiyey, xeryahoodiibuu ku jiray, daaqadihiibuu ka tooganayey, meel walba sniperkoodii baa u fadhiyey. PKM-kii aad arkayseen iyo arbeedheeyadii iyo bardalooladiibay dabada u qabteen. Rogmad baa halkaa ka dhacay, rogmad. Waanay xaraga dagaalamayaan Dhulbahante. Nimankii isu soo dhiibay ee ciidamada ahaa weli TV kamay duubin, waxba umay duubin. Nin walba macal qorigiisa waa la gudbinayay,
Ma garanaysaa?
Markaa waxaan idin leeyahay saaka horta inaan ergo aanu doonayn oo ninkani wax kala doonayo, taasi waa halkaa. Midda kale ee aynu la yaabnay, Garxaajis haddaba wuxuu ka hadlayey baa maanta halkaa inooga caddaatay inaanay tegayn oo aanay shaqo ku lahayn. Nin la aaminayo iyo nin islaama maaha. Nin la aaminayo oo islaama waa shahaato maaha. Ina Biix dad buu diraya, dad kalu ka daba diraya. Bal erguu diray, dagaal buu yidhi ku waaberiis oo qabsada magaalada. War ma hooyadii baa le? War bal ilmaadee rayaal caynta baxaysa eega. Midda kale waxaynu ognahay oo lasoo xaqiijiyey ninkii la odhan jiray Taani inuu dhaawac yahay. Malaa waa arsi baa meesha ka socda. Ninkii Taani iyo Baasto, ma baastaa la miiraya? Ma baastaa la miirayay Baastoy? Imika ayuu wax allaale wax ku daweeya uu leeyahay. Mooyo dee meelay kaga dhufteene, meelay kaga dhufteen garan mayno. Markaa Garxaajis arrinkaasuu arkayey, ninkanna aqoon buu leeyahay, Isaaqna ways yaqaanaa. Haddaba kuwan xawayaanka ah ee daba dhexdhaale ee labada nin ee Habar Jecle ee aan Habar Jecle matelin baan idiin sheegaya. Ninka la yidhaha Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Ina Xaaji Xuseen, midna waa Ibraahim, midna waa Axmed Faarax. Hadda dhegayste, midna waxa dhalay Muuse Carre oo weyne Xaaji Xuseen, midna waxa dhalay Gumbuuro Bedhabedha, walaashii baa dhashay. Markii hablaha Garxaajis ee Habar Yoonis la garaacayay, xitaa hadalkuna waa sad, ninuu hadlay ma jiro. Bal hadda dhegaysta, islaamnimo ugumay hadlin, ehelnimo ugumay hadlin, tolnimo iyo isaaqnimo ugumay hadlin, ugumay hadlin habaryarnimo iyo ilmaabtinimo. Maxaa imika fidmada ina Biixi uu ku wado Dhulbahante geliyey? Dee isaga u shaqeeya. Habar Jeclana arrimaheedii oo dhan iyo dhibaatadeedii oo dhan, hadday Cibraan ahayd iyo hadday Axmed Faarax ahayd, waa baaba, ka shaqayn maayaan. Yay u shaqaynayaan? Habara walbay u shaqaynayaan. Midda kale, ganacsato iyo bulsho iyo salaadiin iyo siyaasiyiin waxaa caddaatay Habara Walo inay xumaanta ku wada socdaan, sababtoo ah 30 sannadood iyo waxaan cunayay oo meeshan xaaraan ku haystay, ummadda kalena ay ku dirayeen ummadaha. Waa layna necab yahay, marba lafa soo gurayay oo ay ku dirayeen ummadaha. Waxaa caddaatay inay ku dagaalamayaan ciddiyaha, oo haddii imika wax la wada yeesho ay khadka ka baxayaan, dee khadka ay ka baxayaan. Markaa suldaankoodii guud iyo siyaasigoodii guud iyo ganacsatadoodii iyo eheladoodii iyo waxoodii waxay ku wada socdaan xumaan, inay ummadda kalena saaqiya.
Iyo dagaal geliyeen. Garxajise wuu iska fahmay caqligana. Waa ninkii la isu qabanayay de maystubidhba 94-kii, waa kii la dagaalamayey ina bixi, waa kii la dagaalamayay hooyadii abdiyaashii ay ka fadhiisan kari waayeen. Maantana Dhulbahante la isku qaaday oo Garxajisoyna maraya. Garxajis ma stupid baa sida Habar Jeclo? Habar Jeclo sideeda Garxajis stupid maaha de. Habar Jeclaa godob marra Garxajis galaysa, marra Dhulbahante gelaysa. Horaan ugu sheegay, war iskaga soo baxa, war iskaga soo baxa, war iskaga soo baxa. War xaabaa laynaga dhigaya, innagaa dagaalka layna gelinaya. War innagaa isku degaana Dhulbahante, war innagaa layna gelinaya. War dagaal waxay doonayeen inay degaan geliyaan, waa socon waay. Waanu hor taagannahay weli, weli waanu hor taagannahay in dadkayga dagaal la geliyo, beeshayada iyo abtiyaashayna lagu dhufto. Weli waanu hor taagannahay. Laakiinse fidmadii waxaa qaatay ina Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed. Dhibaatada halkaa Habar Jecla ka soo gaadho, wax allaale waxay suldaan u yihiin oo Habar Jeclayn ma jirto. Saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, wax Habar Jeclo way hadli doontaa iyaduna maalmaha soo socda. Habar Jecladii xalaashahay way hadlaysaa. Guddida badbaadada Habar Jeclo way hadli doontaa. Jabhadda iyadu way hadli doontaa. Waad ogaan doontaan meeshaa wixii ka dhaca. Laakiinse nin lagu shaqaysanayo oo galbeed ku shaqaysanayo igawalaanu inaga magacayga qaadanay. Saakaba wixii ka dhacay baa ka dhacay halkaa, ilaa kaarihii ay ka qabsadeen berigii Puntland ee la wareegaalaysan jireen, inta silsiladii la gooyey. Ila waxba waa ogtihiin, wax kaaraaba kaasay haysteen. Kuwoodu waa kharaab oo kuwii Siyaad ka iskaga tegey. Kuwoodu waa kharaab, Siyaad ba iskaga tegey. Kiina inta silsiladda laga gooyey ka yaaceen. Bal waxaad soo diraysaane, balse maxaa ka soo horreeya? Maxaa ka soo horreeya? Bal ii sheeg. Bal muxuu Dhulbahante? Ilaahay baa idinku dhaariya, nin walaba gurigaagii ka soo qaado. Gurigayga yaa doonay ninka igu soo weeraraya, doonaya inugu maamulo, nin naftiisa nacay miyaanu ahayn? Maxaa Dhulbahante gurigiisa idinka yaala? Bal Suldaan Xasanow, galbeed iyo inta ka shishaysaad ka timiye, maxaa kaa yaala? Garaadku gurigiisiibu joogaay, maad gurigaaga fadhidi oo waxaan iska qabati dulmigan ku socda gurigaaga iyo masaakiintan uu ka qaaday beer buurta kala jeexanayo oo gurigaaga safays intaad guryo kale ku cararayso. Markaa waxaan leeyahay, saaka aan soo geliyey inaan idiin sheego, imikaba wixii ciidan aho waad aragtaane iskaga baxa, imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa. Bal hadda eega ilmaad rayaado, haddii kale waxaad ka heshaan aniga waxbaa iga siinaa. Taasina waa taa. Midda kalean idiin sheegaya, nin yidhi wax gacan la yidhaahdo reer Daahira yaa shalay hadlay. Wuxuu yidhi Garxajisow iyo Dhulbahantow isa soo raaca. Ninkaasi waa nin reer Daahiro, reer Yuusufa. Waxay degeen Balli Haleelo. Ninkii garanayaa garanaya Balli Haleelo. Xaggana Dhulbahantaa ka xiga, xaggana Habar Yunis. Wuxuu doonayaa laba aabudhisaa loogu dhufto, hadhowna uu beer iyo qaadka ku iibiibiyo. Ile markii Maryaalo la dagaalamayeyba yurow wuu cararo, qaad ku iibinay. Xabad ma ridin, mana ridi karo. Dadka balaayada u yeedhyeedhanaya ee ku hadlaya, ninkaa kirada ah ee ina Kaahin aw kaa kiraalaha ee intuu Dhulbahanta qabtay soo daayey.